Wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darrona waxaa ka mid ah dagaalo lagu halaagsamay oo ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo TPLF oo sheegtay inay qabsatay magaalada Lalibela ee qadiimiga ah ee boqortooyinkii dalka Etoobiya ugu dambeeyeyba ay u tegi jireen cibaadada, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay halkaasi ka socdeen. Maalintii saddexaadna duqaymo ayaa ka socda caasimada maamulka Tigreega ee Maqale, iyadoo dhimashada iyo sidoo kale dhaawacaba si loo kala ururiya laleeyahay. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay duqaymaha halkaasi ka socda iyo dagaalka ka dib uga bilowday dalka Etoobiya. Dowladda federaalka oo afka furatay sheegtayna inay shuruud la'aan la gelayso wadahadal Tigreega, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, islamarkaana ka codsaday shacabka Tigreega in ay ku cadaadiyaan madaxda horkacaya dagaalka dhinaca Tigreega in wadahadalada si rasmiya ay u ogolaadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo baaqu diray beesha caalamka inay soo dhexgalaan dagaalka dib uga furmay dalka Etoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo sheegtay in ay u jirto caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa in ka yar 30 kilomitir. Haddaba maxaa ka jira jabhadda sheegashada ay sheeganayso? Faana oo diyaar garowday iyo ciidamada deegaanka Axmaarada oo gebi ahaanba heegan la geliyey kuna sii qulqulahaya furimaha hore ee dagaalka. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Faarax iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Cagjar oo go'aan ka gaadhay saddexdii degme ee galbeedka gobolka City. Maxaa ka jira ku wareejinta la sheegay in ay ku wareejiyeen deegaanka Canfarta labada degme ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku qanciyey dowlad deegaanka Soomaalida? Se maxaa ka jira duqaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo kulamo goosgoosa ku yeelanaya magaalada Jigjiga? Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogonaysaan hadduu Eeba yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentigo, nagu soo biro, naga mid noqo, waana kaga mahad celinaynaa la joogitaankaada. Mahadsanidin. Aan ku bilownay dagaal lagu halaagsamay ayaa ka socda maalintii afraad gudaha dalka Etoobiya, iyadoo dhinacyadu ay isku eedaynayaan oo midba midka kale uu ku eedaynayo inuu isagu soo qaaday. Hase ahaatee dagaalka ayaa ka duwan dagaalkii bilihii ugu dambeysay ka socday gudaha dalka Etoobiya. Dagaalkan waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo midba awoodiisa uu adeegsanahayo oon waxba la isku reebanaynin. Dowladda federaalka ayaa maalmo ka hor waxay sheegtay in awoodeeda ugu dambaysa ay u adeegsanaysa TPLF, maadaama iyadu ay jebisay wadahadaladii lagu dhexdhexaadinahayay ama wadahadaladii looga wada hadlahayay sidii loo joojin lahaa dagaalka, islamarkaana isafgarad looga gaadhi lahaa tabashooyinka iyo waxa la isku hayo. TPLF ayaa dhinaceeda waxay sheegtay inay dowladda federaalka bilihii ugu dambeeyeyba qorshaynaysay in dagaal ay ku qaado deegaanka Tigreega, taasina ay fahmeen oo taasi ay ku sababtay in ciidamadoodu ay weerar soo qaadaan. TPLF ayaa gudaha ugu soo qulqulaysa dhinaca dowladda federaalka, iyadoo weeraro kala duwan kaga soo qaaday dhinaca deegaanka Canfarta iyo dhinaca deegaanka Axmaarada. Waxayna maanta sheegtay TPLF inay gacanta ku dhigtay magaalada Lalibela ee qadiimiga ah ee madaxdii ugu dambeysay iyo sidoo kale boqortooyinkii dalka Etoobiya ay cibaadada u tegi jireen. 2 maalin ka hor ayay TPLF halkaasi soo gaadheen, iyadoo ay ku adkaatay gacan ku haynta magaalada. Hase ahaatee si hordhaca ayay TPLF u sheegeen inay iyagu gacanta ku dhigeen magaalada Lalibela. Xalay ilaa shalayto duqaymo xoogan oo dhinaca cirka ayaa kaga socday magaaladaasi. Hase ahaatee magaalada ayaa ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana magaalo buuraley ah, ayna adag tahay ciddii gacanta ku dhigto in dib looga saaro, iyadoo TPLF ay sheegeen si hordhacna ay u shaaciyeen in gacanta ay ku dhigeen, waxayna sheegeen ciidamo aad u tiro badan inay halkaasi ku dileen. Sheegashada TPLF dowladdu kama aysan jawaabin, walow dagaalku weli uu socdo oo dhinaca dowladda federaalka wax wara kama soo bixin oo ku aadan sheegashada TPLF ay sheegatay magaalada Lalibela. Dhinaca kalena duqaymo xoogan ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, iyadoo dowladda federaalku ay halkaasi walaac weyn ka muujisay oo ay ku sheegtay in iyadu ay beegsanaysay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan TPLF oo ku dhumaalaysanayay goobaha ay dowladdu beegsatay ee ay duqaymaha la dhacday. Dowladda federaalka war ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay si weyn uga walaacsan yihiin duqaymahaasi, walow ay sheegeen ciidamada cirku inay iyagu beegsadeen mas-uuliyiin sarsare oo ku sugnaa goobta duqaymuhu ay ka dhaceen. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dad shacaba oo goobta ku sugan ayaa la sheegay in duqaymahaasi lala beegsaday goob xanaano ciyaala, islamarkaana ay ku dhinteen caruur iyo duqay halkaasi ku sugnaa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay marna aqbalaynin duqaymaha iyo dagaalka xooggan een waxba la isku reebeynin in lagu waxyeelaynayo shacabka iyo masaakiinta caruurta. Waxayna sheegeen in duqaymihii saddexdii beri ee ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Maqale lala beegsaday caruur iyo duqay ku sugnaa goob xanaano ah. Waxayna sidoo kaleeta si weyn u cambaareeyeen dowladda federaalka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo duqaymaha dhinaca cirka ee ay ka wadaan magaalada Maqale. Dowladda federaalka ayaan la garanaynin ujeedka ay ka leedahay duqaymaha magaalada Maqale, iyadoo dhinacoodu ay sheegeen inay la beegsanayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan TPLF.
Hase ahaatee, dowladda federaalka ujeedkeeda ayaan caddayn ay dib ugu dabamartay goobaha dagaalku ay ka socdaan, islamarkaana magaalo nabada ay duqaymaha uga geysanahayaan. Qaramada Midoobay ayaa amar ku bixisay labada dhinacba inay sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiya dagaalka, walow dhinaca kale la sheegaya in Qaramada Midoobay naftirkeeda ay dabada ka riixayaan dagaalka dib uga bilowday dalka Etoobiya, iyadoo dowladda Maraykanka marar badan lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaalka gudaha dalka Etoobiya ka socda, islamarkaana TPLF ay taageerahayaan. Dhinaca kale, dowladaha Suudaan iyo sidoo kaleeto Masar ayaa lagu eedeynaya inay qayb ka yihiin dagaalka dib uga bilowday dalka Etoobiya, islamarkaana hubkan casriga ee TPLF ay adeegsanahayaan ay iyagu bixiyeen. Waxaa dhinaca kaleeto dowladda federaalku ay ku eedeysay TPLF in ay haysato diyaaradaha dagaalka, walow maalmo ka hor dowladdu ay sheegtay diyaarad dagaal inay kusoo riday gudaha dalka Etoobiya, kuwa taasi oo ay adeegsanahayeen ciidamada TPLF. TPLF ayaan wax jawaaba ka soo saarin eedeymaha dowladda federaalka kaga imaanaya ee ah in hubka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka, saanada ciidanka, dhaqaalaha ay siinahayaan dowladda Masar iyo Suudaan. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in dowladda duqaymaha ay ka wado magaalada Maqale ay tahay mid naflacaari ah, islamarkaana lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamadooda ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Wuxuuna sheegay jabkii ka soo gaadhay halkaasi in ay xanaaq ugala duldhaceen caruurta masaakiinta iyo goobaha amniga oo duqaymo ay ka wadaan. Wuxuu sidoo kaleeta ku sheegay in lasoo afjari doono, islamarkaana wadahadal aysan aqbali doonin, walow dhinaca dowladdu weli ay wado waanwaan ay ku doonayso sidii xabad joojin loo samayn lahaa oo wadahadalla loo bilaabi lahaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa baaq u diray shacabka Tigreega oo ugu baaqayna in ay ka hor yimaadaan dagaalka dhinaca Tigreegu ay soo qaadeen ee ay ku soo qaadeen gudaha dalka Etoobiya. Wuxuuna ka codsaday shacabka Tigreegu in ay ka hor imaadaan mas-uuliyiintan dagaalka ku soo qaaday gudaha dalka Etoobiya, in ay ogolaadaan wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kale Midowga Afrika ay wadaan si loo joojiyo xabadda. Wuxuu sidoo kaleeta walaac weyn ka muujiyey dagaalka dib uga bilowday. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in shacabka Tigreegu ay ku sugan yihiin xaalad aad u adag, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo oo wadahadallada dib loo furo. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadal u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka, islamarkaana dowladdu ay diyaar u tahay, Midowda Afrikana ay garhwadeen ka yihiin. Dhinaca Tigreega wax wara kama soo bixin oo wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa ku saabsan iyo jawaab ay kaga bixinayaan cabashada iyo sidoo kaleeto baaqa uu u diray shacabka Tigreega. Shacabka Tigreega ayuu si weyn ugu nunuxsaday in loo baahan yahay inay dib u fiiriyaan dhibaatada shacabkooda haysata ee ka taagan gudaha deegaanka Tigreega, ayna u danqadaan shacabkooda. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay in dowladda federaalka iyagu ay ku jiraan duqaymahana la joojinahayo, dagaalla uusan sii soconaynin, islamarkaana dowladda federaalku ay ka go'an tahay sidii wadahadal loola furi lahaa TPLF ama Tigreega. Wuxuu dhinaca kaleeta sheegay in iyagu dadkooda ay u turahayaan, islamarkaana aysan dhab ka ahayn weerarada iyo dagaalka ay kula jiraan ciidamada Tigreega, awoodda Itoobiyana aysan u adeegsanin Tigreega. Wuxuu dhinaca kaleeta sheegay ciidamadoodu in aysan awooddii ugu dambeysay u adeegsanaynin weerarada iyo dagaalka ay kula jiraan ciidamada Tigreega, islamarkaana ay yihiin ciidamo la marin habaabiyey oo mas-uuliyiin xildoon ah iyagu ay marin habaabiyeen oo aragti kale ay ku shubeen. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay in dabada ay ka riicayaan dowlado shisheeye oo aan doonaynin horumarka shacabka Itoobiyaanka iyo sidoo kaleeto barwaaqada ay ku jiraan, dowladnimadooda iyo midnimada, ayna ka shaqaynayeen muddo dheer sidii Etoobiya ay u burburin lahaayeen. Wuxuu dhinaca kaleeta sheegay inay la xisaabtami doonaan cid walba oo faragelin ku haysa gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyadana dagaalo xoogan ka wada gudaha dalka Etoobiya ayaa sheegtay inay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya ay u jirto in ka yar 30 kilomitir, walow sheegashadeeda dowladdu aysan ka jawaabin. Dadka deegaanka ku sugan ayaa sheegaya in walaac weyn ay ka qabaan mar welina ay weerar soo qaadi karaan Jabhadda Xoreynta Oromiya, islamarkaana ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan duleedka magaalada Addis Ababa, walow la ogsoon yahay deegaanadaasi in ay u badan yihiin qowmiyadda Jabhadda Xoreynta ay ka soo jeedaan ee Oromada, ayna degan yihiin agagaarkaasi, mar welina ay dagaal ku soo qaadi karaan caasimadda Addis Ababa, taageero buuxdana ay ka haystaan shacabka deegaanka Oromada. Hase ahaatee, ciidamada dowladda oo halkaasi ayagana ku sugan ayaa iska caabin iyo sidoo kaleeto dagaalo xoogan kula jira bilihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka ayaa howlgal ciidan oo ay ugu magac dartay kala sarraynta sharciga dhowr bilood ka hor ku qaaday Jabhadda Xoreynta Oromiya, iyadoo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen. Hase ahaatee, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa mar weliba soo bandhigaysa ciidamadii ugu badnaa iyo dhoolatusyo iyo sidoo kaleeto deegaana ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada militariga. Sheegashada guulaha.
Ayaa wax caadi ah ka ah gudaha dalka Itoobiya, iyadoo midba midka kaleeto uu sheego inuu ka guulaystay. Waan jajabinay, waan burburinay, waan ka qabsanay, ayna tahay luuqadda keliya ee ay adeegsadaan dhinacyadu. Dhinaca kaleeto, dagaalada iyo gulufka colaadeed ee ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa noqon karta mid fursad siin karta jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, iyadoo inta badan jabhaduhu ay heshiis ka yihiin sidii Abiy Axmed loo dhaafin lahaa xilka, islamarkaana loo dhisi lahaa dowlad wadaaga oo dhinacyadu ay isla ogol yihiin. Jabhadda Tigreega ayaa heshiis la gashay Jabhadda Xoreynta Oromiya, Jabhadda Bishaanguul Gumus, Jabhadda Gambeela iyo jabhad kale oo ka dagaalamaysa gudaha deegaanka Canfarta. Jabhadahaasi dhammaantood waxaa la sheegay inay ka shidaal qaataan oo inta badan amarada ay bixiyaan jabhadda Tigreega oo in ka badan 30 sano maamulaysay dalka Itoobiya, waana midda dowladda federaalka wiiqaysa ee ka dhigaysa ama ku khasbaysaba in wadahadal ay la galaan TPLF. Dowladda federaalka Itoobiya bilihii ugu dambeeyeyba waxay sheegaysay in wadahadal shuruud la'aan ay la gelaysa TPLF, jabhadaha kalena ay dagaal ku soo afjari doonto, taasi oo TPLF marar badan ay ka hadashay, ayna sheegtay dhammaanba jabhadaha iyo xisbiyada mucaaradka ee gudaha dalka Itoobiya waa in ay qayb ka noqdaan wadahadallada oo ayaga keliya aysan u oolin badbaadinta dalka Itoobiya, waasay hadalka u dhigeene. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeysayba martigelinayay dagaalo xooggan oo kaga imaanayay dhinaca deegaanka Canfarta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa maalmo ka hor shaaciyey in laba degmo uu ugu daray galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay dagaallo ka socdeen, dhaliilo xoogganna loogu soo jeedinayay xukuumaddiisa, laguna eedeynahayay in shacabka badbaadinta shacabka iyo sidoo kaleeto ilaalinta amniga ay ku guuldaraysteen. Dadka ku sugan galbeedka gobolka City ayaa aaminsan in xukuumadda madaxweyne Cagjar in ay hagratay oo ay ka seexatay, islamarkaana aysan diyaar u ahayn la dagaalanka kooxaha ku soo duulay deegaanka Soomaalida. Waxayna sidoo kaleeto iyagu ay sheegeen in aysan marna ka tanaasulaynin deegaanada dagaalku uu ka socdo oo ay difaacan doonaan dhulkooda. Madaxweyne Cagjar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee PP Aadan Faarax oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa si wada jira u soo saaray in degmooyinkaasi loo ansixiyey gobolka City, waxayna u muuqataa in saddexdii degme ee dagaalku ay ka socdeen in gebi ahaanba lagu wareejiyey deegaanka Canfarta, oo la doonahayo in shacabka galbeedka gobolka City ka soo qaxay lagu samirsiiyo labadaasi degmo, dhulkaasina dad badani ay ku dhammaadeen, dagaal xoogganna uu ka socday sannadihii ugu dambeeyey, islamarkaana qorshaha dowladda federaalka iyo kuwa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida in ay isku wada raaceen in gebi ahaanba Canfarta lagu wareejiyo degmooyinkaasi oo faraha looga qaado. Waana midda hadda keentay in laba degmo oo keliya lagu daro galbeedka City ama gobolka City, islamarkaana shacabka indhahooda lagu sii jeediyo labadaasi degmo ee cusub si ay uga tanaasulaan dhulkan uu dagaalku ka socday ee lagu xasuuqay ee dadkoodii iyo hantidoodii ay ku waayeen. Degmooyinkan hadda dagaalku uu ka socdo oo sanadihii ugu dambeeyeyba dagaallo xooggan ay ka socdeen ayaa hadda waxaa la sheegay inay gebi ahaanba gacanta ugu jiraan ciidamada Canfarta. Qorshahan ku wareejinta magaalooyinkani ama degmooyinkani ciidamada Canfarta waa mid dowladda federaalku ay dabada ka riixayso, heshiisna ay ku yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay mudanaha laga soo doorto deegaanadan ay dagaalku ka socdaan oo lagu magacaabo Aadan Faarax, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP ee hadda talada haya. Waana mid ay ka wada midaysan yihiin isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Cuqaasha iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u hadalhaya dhacdadani iyo ku wareejinta degmooyinka lagu wareejiyey deegaanka Canfarta ee Soomaalidu ay lahaayeen, waana midda magaalada Jigjiga maanta ugu hadalhaynta badan ee shacabku ay sida weyn isha ugu hayaan. Walow mas-uuliyiintu aysan weli ku dhawaaqin, waxayse u muuqataa in heshiis lagu galay, wax lagu gatayba, labada degmana lagu qanciyey, islamarkaana deegaanadaasi ay haddaba gacanta ku hayaan oy maamulahayaan deegaanka Canfarta. Gawaadhi ay lahaayeen xafiiska biyaha iyo xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, hanti aad u fara badan ayaa gacanta u galay ciidamada Canfarta, waana midda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay la fajaxsan yihiin. Waxaana magaalada Jigjiga 24kii saacii ugu dambeeye ka socday shirar goosgoosa oo looga arrinsanhayo sidii laga yeeli lahaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddan ku fashilantay ilaalinta shacabka iyo dhulka Soomaaliyeed. Wagaag, maanta waxaa imaaday Aadan Faarax magaalada Jigjiga. Kulamo ayuu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, waxaana la sheegay in uu hordhac u yahay wafdi ka socda dhinaca dowladda, ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka, oo la doonayo in maamul goboleedyada ama kilalada laga qaado ciidamo lagu xoojiyo ama la geeyaba furimaha hore ee dagaalka. Maxaa ka jira arrintaas?
Aadan Faarax maanta imaanshihiisa wuxuu ku soo aaday xilli maanta la ansixiyey laba degmo oo lagu samirsiina dhulka Soomaaliyeed, dhinaca kalena Canfarta loo saxiixay in ka badan ilaa saddex degmo oo deegaanka ay ka taagan tahay xaalad shucuur oo aad u xooggan. Xagga ciidamada marka loo yimaado, way soo baxahayaan tuhunno ah in ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyada deegaanka loo rari doono dhinaca deegaanka Amxaarada, laakiin ilaa iyo hadda ma aha wax cad oo sal yar hadlay. Inkastoon maqlahaya maalmahan xarunta madaxtooyada iyo xerada Serbida ciidanka Liyu Booliska waxaa lagu arurinayay ciidamo fara badan oo ka tirsan Liyu Booliska, inkastoo aan la ogeyn meesha la geyn doono. Laakiin markaan usoo noqonno askariga lagu difaaci waayey Dan la helay, ee lagu difaaci waayey Candhuufto, ee lagu difaaci waayey iisha Garbaciise, ilaa ma aha in uu jiri doono askari Soomaali ah oo intaa Amxaara loo qaado maanta difaaci doono. Shacabka Soomaaliduna ilaamaha inay aqbali doonaan. Laakiin Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax iyo kuwa Etoobiya u shaqeeyo oon iyagu lahayn ahdaaf iyo meel ay ku istaagaan iyo qiyam Soomaalinimo, waxba kuma aha in lagu yidhaahdo ciidankeena oo ay u kaxeeyaan Amxaarana ay ku difaacaan, iyadoo aan ognahay in maalin kasta shacabkii Soomaaliyeed uu burburayo, baaba'ayo.
Ugu dambayntii, Daacadow, dagaalo baxsan baa ka socda gudaha dalka Etoobiya. Gebi ahaanba waxaad moodaa in qowmiyado iyo sidoo kaleeto qabiilo iyo lahaansho dhuleedba ay dagaaladu iskugu jiraan, oo hadda Etoobiya ishaysato weyn aysan jirin. Bal maxaa faa'iida oo dowlad deegaanka ugu jira? Maxaase laga faa'iidayaa oo hadda dagaaladan socda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida adigu baaqaysaa?
Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida intaana gaadhin, dagaalka Etoobiya ka socda waa dagaal ahli ah. Wuxuu u dhexeeyaa koox xukunka horey u hayn jirtay oo TPLF ah oo laga caydhiyo weliba iyaga oo arradan laga saaray, iyo koox xukunka haysatay 4tii sane u dambeysay oo iyagana gumeeyey shacabka Soomaalida. TPLF iyo Abiy Axmed midna shacabka Soomaalida xilligan doono ma aha. TPLF waxaa lagu xasuustaa qof ay disho, mid ay basbaas madax u geliso, gabadh ay kufsato, mid ay dooxdo, mid ay xidho, mid ay gumayso iyo wax kastoo ihaano ka dhana bilaadantinimada. Xagga Abiy Axmed iyo kooxdiisana lagu xasuusto in dhul Soomaaliyeed ay maanta Canfari hoosgeeyeen, ciidamadii Liyu Booliska la baabiiyey, shacabka Soomaalidana 4taa sano aysan waxba ka dheefin. Marka la fiiriyo marka labada dhinacba, shacabka Soomaalida wax dan oguma jiro. Laakiin xagga kale maxaan fiirinaynaa? In Etoobiya isku burburto, tabar ahaan ay u dhimato, ciidan ahaan ay u dhimato, dhaqaal ahaan ay u dhimato, meel Itoobiyaanka Axmaarka iyo ka Tigreega iyo ka Oromka iyo ka Gambeelaha iyo ka Soomaaliga aysan kala awood badnayn, oo awoodda Etoobiya miis dhaladii lagu qaybsado, haddaysan ka ahayna lagu kala tago oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xoroobaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Daacad oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.